Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka ama wararkii ugu dambeeya Bollywoodka. Waxaa marka koowaad soo qaadan doonaa 10-ka atoore ee sanadkan 2020 lacagaha ugu badan aflaanta ku sameeyan ayaa si rasmi loo soo daabacay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ognahay dabcan Hindi ama Bollywoodka wax hool inaysan ka jirin, maadaama bandow lagu jiro tan iyo bartamihii bishii Maarso. Sidaa darteed waxaa la haystaa fursad lagu ogaan karo ama dabagal lagu sameyn karo macluumaadka jilaayaasha Bollywoodka noloshooda gaarka ah. Waxaana lasoo bandhigay 10-ka atoore ee xilligan Bollywoodka lacagaha ugu badan ku shaqeeyaan, ama 12-ka bilood ee ugu dambeysa Bollywoodka 10-ka atoore lacagaha ugu badan ku kasbadeen aflaanta ay sameeyaan. Marka koowaad waxaa isweydiin mudan, atoore maxaa ka dhigi karnu noqdo kan Bollywoodka lacagaha ugu badan filimada ku sameeyo? Hubanti ahaan midaas waxaa atooraha ka caawin karo guulaha xiriirka uu gaaro ama hadba aflaantiisa box office siday kaga gadmaan. Sidaa darteed haddii filimada atooraha ay guuleystaan oo guulo xiriir gaaraan, waa qasab sicirkiisa suuqa sare inuu u kaco, lacagtii uu doono ayuu dalban karaa. Sidoo kale bilcagsi way dhici kartaa, haddii atooraha guuldarooyinkiisa ay bataan, waa qasab sicirkiisa suuqa hoos inuu u dhaco. Sidoo kalena mana ka mid noqon doono mustaqbalka dhow atoorayaasha lacagaha ugu badan sheegan karaan ama kasban karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jira factor kale ama arrin kaloo muhiim ah ku aadan dooqa aflaanta atooraha uu dooranayo. Sidaa darteed haddii atooraha uu doorto mashaariic daawadayaasha ka gadmi karo, sidoo kale waa qasab sicirkii suuqa sare inuu u kaco. Mararka qaarna waxaa dhici karta in atooraha uu doorto aflaan aan dabcan dadka dhan ka wada gadmi karin. Fariimahaas waxay sababi karaan ganacsiga filimadiisa hoos inay u dhacaan, sidoo kale asigana hoos u dhac inuu sameeyo. Sidaa darteed waa factor kaloo muhiim ah, atooraha lacagaha ugu badan inuu ku sameeyo filimada ama inuu ka gaabiyo waxaa sababi karo hadba aflaanta uu doorto. Bal markaana soo qaadana 10-ka atoore sanadkan 2020 lacagaha ugu badan filimada ku sameeyaan. Waxayna xogtan taabanaysaa dabcan aflaanta atoorayaasha lacagaha ku qaataan tiyaatarka laga daawado iyo sidoo kale filimada sida online-ka loo daawado lacagaha lagu kasbaday loo yaqaan digitalka ama si toos internetka looga daawado. Xogtaana waxaan u bilaabi doonaa ama ka bilaabi doonaa kaalinta 10aad ilaa kaalinta koowaad ayaan ku tegi doonaa. Waxaa kaalinta koowaad ku jira atooraha caanka ee loo yaqaano Saif Cali Khan. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa 15 karoor, lacag u dhigmata 1.98 milyan oo doolarka Mareykanka. Saif Cali Khan lacagahan faraha badan wuxuu ka kasbaday dhanka digitalka ama dabcan aflaanta sida online-ka looga daawado. Sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyna Tanhaji wuxuu noqday blockbuster weyn. Saa darteed Saif Cali Khan lacagahan badan wuxuu inta badan ka kasbadaa aflaanta Netflix iyo Amazon in laga daawado uu sameeyo. Weliba si gaara markii loo fiiriyo taxanihii Sacred Games labadii qeybood uu sameeyey Netflix laga daawaday ayuu lacaga adag ka dhaxlay. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa asigana lacaga u dhexeeyo 15 karoor ilaa 20 karoor, waxay u dhigmataa 1.98 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 2.63 milyan oo doolarka Mareykanka. Intaas u dhexeysa ayuu filimada ku sameeyaa. Hubanti ahaan dabcan wiilkan guulihiisa waa xad dhaaf markii loo fiiriyo Padmaavat, Simmba iyo Gully Boy inay dabcan hit dhammaystiran u noqdeen saddex filin oo isku xigeen, laakiin fursadiisa ma uusan ka faa'iideysan markii loo fiiriyo in hal sana iyo bar waqti uu geliyay filimka 83 oo ciyaarta cricketka la ciyaarayo. Mashruucan ayaa dabcan waqti badan ka cunay ee wuxuu awooday aflaan kala duwan inuu sameeyo waqtigaas, lacagtiisana sare uu u qaado. Waxaa kaalin sideedaad ku jira megastar Amitabh Bachchan. Kani wuxuu fanka Hindiga kusoo biray dhammaadkii lixdamaadkii, ilaa iminkan wuu soo taagan yahay, waana 77 jir. Halkii film Amitabh Bachchan wuxuu ku sameeyaa 20 karoor oo u dhigmata 2.63 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan wuxuu ku kasbaday filimkiisa ugu dambeeyay Brahmastra oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt uu la jelayo, sidoo kale Karan Johar soo saare ka yahay. Brahmastrana waxaa la daawan doonaa 4 December 2020 ama dabyaaqada sanadkan. Kaalin toddobaad waxaa ku jira superstar Ajay Devgan. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa 25 karoor oo u dhigmata 3.29 milyan oo doolarka Mareykanka. Superstarkan lacaga badan ayuu kasban kara markii loo fiiriyo sicirkiisa saran uu qaadi kara, sababtoo ah saddexda filmna ugu dambeysay uu sameeyey waxay gaareen guulo lixaad leh, Total Dhamaal, De De Pyaar De iyo Tanhaji. Laakiin dhammaan aflaantan soo saare ayuu ka ahay. Waa qasab lacagaha sicirkiisa 25 karoor ka badan inuu helay, maadaama filimada macaashkooda ama faa'iidadooda wadaagga uu sameeyey, sababtoo asagaa filimkan soo saare ka ahay. Ajay Devgan haddii dabcan uu iska dhaaf nidaamka soo saarnimada filimada uu maalgelinayo oo keligiis uu dhaho film ayaan sameynaya, waa qasab lacagtan labalaabkeed inuu kasban lahay. Haddii aan soo qaadana kaalinta lixaad waxaa ku jira Ranbir Kapoor. Kani halkii filim wuxuu ku sameeyaa xidigan 30 karoor oo u dhigmata 3.95 milyan oo doolarka Mareykanka. Kadib filimkii Sanju markuu blockbuster u noqday 2 sano ka hor, ilaa iminka wax filim ma uusan la imaanin. Sidaa darteed wiilkan sicirkiisa sare u kac waali ayuu sameyn lahaa Sanju kadib haddii uu mashaariic kala duwan sameyn lahay. Ranbir Kapoor lacagtan 30 karoor haatan wuxuu ku qaatay filimada Shamshera iyo Brahmastra oo dabyaaqada sanadkan la daawan doono. Kaalin shanaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Hrithik Roshan. Halkii filim wuxuu ku sameeyay qiimo u dhexeeya 30 karoor ilaa 35 karoor, waa lacag u dhigma 3.95 milyan doolarka Mareykanka ilaa 4.61 milyan oo doolarka Mareykanka. Balse superstarkan ka badan ayuu dalban karaa markii loo fiiriyo in labadiisa.
Filim ugu dambeeyeen Super 30 iyo waa guulo lixaadle ay gaareen, laakiin ilaa iminka wax mashaariic ma uusan saxiixanin. Sidaa darteed sicirkiisii 2019 ayaa Hrithik Roshan maanta lagu jaangooyey, maadaama weli wax mashruuc uusan saxiixan. Sidoo kale filimka ugu dhow Hrithik Roshan uu sameyn doono waa Krrish 4. Kanina dabcan filim lacagta hoose kuma qaadan doono ee faa'iidada ayuu qaadan doonaa markii loo fiiriyo in filimkan soo saare uu ka yahay ama aabihiis uu iska leeyahay. Sidaa darteed Hrithik Roshan isaga lugaha isaga dhegan ee lacagtu doona ayuu dalban karaa. Kaalinta afraad waxaa ku jira Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa 40 karoor, laakiin superstarkan hoos u dhac ayuu sameeyey markii loo fiiriyo waanahan film inuusan sameynin sanadii 2018 ugu dambeeyay mashruuc uu la imaado, waana zero. Sidoo kale Shah Rukh Khan markii la fiiriyo awoodiisa hoos ayay u socotaa, sababtoo ay muddo 6 sana ma uusan sameynin film hit dhammaystiran noqday. Haddana sidaasay tahay 40 karoor ayaa dabcan sicirkiisa lagu jaango inuu dalban karo ama lacaga 5 milyan oo doolarka Mareykanka sare u dhaafayo. Haddii SRK uu soo ragaal celiyo, lacagtan ka badan ayuu dalban karaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalin saddexaad waxaa ku jira superstar Akshay Kumar. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa 45 karoor ilaa 50 karoor lacaga u dhexeeyo, waa 5.92 milyan doolarka Mareykanka ilaa 6.58 milyan doolarka Mareykanka ayuu halkii filim ku qaatay Akshay Kumar. Sicirkiisa xawaaran caadiyan ayuu ku socdaa, guulihiisana waa xad dhaaf. Akshay Kumar lacagtan ka badan ayuu filimada ku kasbadaa markii loo fiiriyo dhowaanahan aflaantii ugu dambeeyay uu sameeyey inuu soo saarayaasha qayb ka ahaa ama wax ka maalgelinaya. Saa darteed faa'iidada ayuu qaadanayay, laakiin Kumar sicirkiisa waxaa lagu jaangooyey inuu u dhexeeyo 45 karoor ilaa iyo 50 karoor. Kaalinta labaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, Master Perfectionist Aamir Khan. Kani waa superstar kale oo Bollywoodka awood ku haysto. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa sicirkiisa suuqa markii la fiiriyo 50 karoor oo u dhigmato 5.92 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin Aamir Khan nidaamkiisa maba ahanba filimada inuu lacagta hoose ka qaato, wuxuu adeegsadaa nidaamka loo yaqaano faa'iido wadaagga, waana atoorihii ugu horreeya Bollywoodka oo keena taariikh ahaan in filim soo saarayaasha lacagta lala wadaago oo lacag cash aan laga qaadan. Laakiin sicirkiisa waxaa lagu jaangooyay Aamir Khan inuu yahay 50 karoor. Sida caadigan Aamir Khan bolisigiisa waxay tahayba 50 karoor waxba agtiisa kama aha markii loo fiiriyo filmadii 300 karoor iyo 400 karoor markay keenaan, lacagahaas almost kala bar ayuu qaataa ama ka badan ayuu qaataa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaalinta koowaad ku jiro megastar Salman Khan. Halkii filim wuxuu ku sameeyaa 60 karoor oo u dhigma 7.90 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba sicirkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, hoos ayuu u dhacay markii loo fiiriyo in filimadiisii ugu dambeeyay aysan guul lixaad la gaarin. Sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyay hit noqda ama blockbuster noqda wuxuu ahaa Tiger Zinda Hai oo 3 sano ka hor soo baxay. Haddii Salman Khan Tiger Zinda Hai kadib aflaantiisa wada blockbuster noqon lahaayeen, hubanti ahaan wuxuu noqon lahaa atoorihii ugu horreeyay ee halkii filim ku sameeyay 100 karoor oo horumarisa loo siiyo. Laakiin haddaba weli waa atooraha Bollywoodka filimada lacagaha ugu badan ku sameeya, marba haddii 60 karoor ku qaato halkii filim uu sameeyo oo u dhigmato 7.90 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan diiradda saarno xog kale oo xiiso badan oo ka hadlaysa 10-ka atirisha ee sanadkan 2020 lacagaha ugu badan ku sameeyaan aflaanta. Maadaama aan ka hadalno xogta atoorayaasha, sidoo kale ayadana waxaa lasoo bandhigay xogta atirishooyinka ee 10-ka atirisho ee lacagaha ugu badan filimada ku sameeyaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaa isweydiin mudan maxaa sababi kara ama dabcan maxaa ka caawin kara atirisho filimada lacagaha ugu badan inay ku sameyso? Si sahlan waxaa ka caawin kara guulaha aflaanteeda ay gaaraan ama si xiriir haddii ay guulo u gaaraan aflaanteeda, atirishadaas waxay dalban kartaa lacagihii ay doonto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan atirishooyinka sida ay filimada ugu kala awood badan yihiin ayay ku xirantahay saameynta ay ku leeyihiin. Sidaa darteed waxaa dhici karto atirisho film blockbuster u noqda wadato inay ka sicir badnaato atirisho filimkeeda hit noqday. Waxaana laga cabir qaadanaa hadba awoodda ay ku leedahay ama libinta ay ku leedahay filimadaas guulaha ay gaareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishooyinka sicirkooda waxaa lagu kala saaraa aflaanta hogaamiye ay ka yihiin waa muhiim. Haddii gabari ama atirisho film ay hogaamiye ka tahay guul weyn uu gaaro, gabadhaas looma dhowaan karo, kursiga intay ku fadhiisato ayay dabcan lacagtay doonta dalban kartaa. Sidaa darteed atirishooyinka waxaa muhiim u ah marka koowaad filim iyaga ay hogaamiye ka yihiin inuu u gadmo, markaas kadib filim soo saarayaasha lacagtii ay doonaan ayay ka dalban karaan. Inkastoo dabcan marnaba aysan gaari karin atooryaasha, sababtoo nidaamka fanka Hindi wuxuu u samaysan yahay sida caadiga ah in atooryaasha mar walba atirishooyinka ay ka lacag badan yihiin, maadaama shaashadda ay kaga taageero badan yihiin, sidoo kalena filimada ay kaga saameyn badan yihiin. Bal markaanaan fiirino 10-ka atirisho ee Bollywoodka lacagaha ugu badan ku sameeyaan sanadkan 2020. Xogtaana waxaan ku bilaabeynaa laga soo bilaabo 10 ilaa koowaad laga tagay. Kaalin 10aad waxaa ku jirta Alia Bhatt. Halkii filim waxay ku sameysaa 7 karoor bar oo u dhigmata 988,000 oo doolarka Mareykanka. Sicirkeeda sare ayuu u kici lahay haddii xidigtan aflaan badan ay sameyn lahayd, laakiin filimo badan ma sameyso. Taa awgeed waxaa dhacday Alia Bhatt inay fadhiid noqoto. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta tirashada caanka Anushka Sharma oo sanadii 2008-dii Bollywood kusoo biirtay. Halkii filim waxay ku sameysaa 8 karoor oo u dhigmata 1.05 milyan oo doolarka Mareykanka. Sicirkeeda hoos ayuu u dhacay maadaama dhowaanahan wax filim aysan saxiixanin. Sidoo kaleetana tan iyo filimkii Zero markii uu ka fashilmay, xidigtan way gaabsatay. Kaalin sideedaad waxaa ku jirta tirashada caanka Shraddha Kapoor. Halkii filim waxay ku sameysaa 9 karoor oo u dhigmato 1.18 milyan oo Doolarka Mareykanka. Lacagahana waxay ku qaadatay saddexdii filim ugu dambeeyay, kuwaasoo kale ahaa Chhichhore, Saaho iyo Street Dancer 3D. Kaalin toddobaad waxaa ku jirta tirashada aan loo dhowaan karin dhanka jiliinka, inta badanna aflaanta keligeed hogaamiso, waa gabadha lagu magacaabo Vidya Balan. Halkii filim waxay ku qaadataa 9 karoor iyo bar oo u dhigmata 1.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagahan ka badan Vidya Balan way heli laheyd, laakiin ma jecla atoorayaasha waaweyn filimada in la sameyso ee waxay jeceshahay filimada keligeed inay hogaamiso. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Sonam Kapoor. Halkii filim waxay ku sameysaa 10 karoor iyo bar oo u dhigmata 1.38 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkeedii ugu dambeeyay ay lacagtan ku qaadato oo ahay The Zoya Factor oo September 2019 la daawaday. Inkastoo filimkan uu fashilmay, haddana Sonam Kapoor waxay ku qaadatay mashruuca The Zoya Factor 10 karoor iyo bar ayaa lagu sii horumaris ahaan markii ay filimkan sameynaysay. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta tirashada caanka ee laga dambeeyay Katrina Kaif. Haatan waxay ku qaadataa filimada sameyntooda 11 karoor oo u dhigmata 1.45 milyan oo doolarka Mareykanka. Xidigtan filimkeeda ugu dambeeyay oo haatan la duubay laakiin aan tiyaatarka la saaran, lagu magacaabo Sooryavanshi, oo ay la sameysay Akshay Kumar, ayay lacagtan ku qaadatay oo sicirkeeda heerkii ugu sarreeyay gaarsiiyey. Kaalinta afraad waxaa ku jirta tirashada caanka laga dambeeya superstarada ah Kareena Kapoor Khan oo 20 sano fanka Hindiya awood ku leh. Sidoo kalena aflaanta waxay ku sameysaa halkii filim 11 karoor bar oo u dhigmata 1.52 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagahan waxay ku qaadatay filmadeeda ugu dambeeyay kala ahay Good News iyo sidoo kale filimkii Angrezi Medium. Kaalin saddexaad waxaa ku jirto atirashada haatan u guurta dhankaasi Hollywoodka ee lagu magacaabo Priyanka Chopra. Halkii filim waxay ku sameysaa 13 karoor oo u dhigmata 1.71 milyan oo doolarka Mareykanka. Sanadkii hore ayay lacagtan adag ku qaadatay sameynta filimka lagu magacaabo Sky is Pink kadib markii ay kusoo laabatay Bollywoodka. Kaalinta labaad waxaa ku jirto atirashada caanka ee laga dambeeya Deepika Padukone. Halkii filim waxay ku sameysaa 14 karoor oo u dhigmato 1.84 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan waxay ku qaadatay sameynta filimka 83 oo ay la soo waday saygeeda Ranveer Singh, waxayna ka mid tahay atirashooyinka Bollywood ugu awooda badan. Lacagtii ay doontana way dalban kartaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta atirashooyinka lacagaha ugu badan filimada ku sameeyaan Bollywoodka, xidigta caanka ee awooda badan Kangana Ranaut. Halkii filim waxay ku sameysaa 15 karoor. Rikoorkana dabcan waxay la wareegtay bilowgii sanadkan kadib markii ay seexatay filimada lagu kala magacaabo Thalaivi iyo Dhaakad. Labadan filim waxay ku sameynaysaa min 15 karoor. Sidaa darteed sicirkii Deepika Padukone 14 karoor ahay waxaa ka tilaabtay Kangana Ranaut oo hadda kadib halkii filim ku sameynaysa 15 karoor oo u dhigmato 1.98 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaasna waxay ku noqotay atirashada ugu awooda badan Bollywoodka marka ay noqoto dhanka lacagaha filimada lagu sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, fikirkiina ka dhiibta barnaamijkan aan kusoo qaadan laba warbixin oo muhiim ah: 10-ka atoore Bollywoodka lacagaha ugu badan ku sameeyaan filimada iyo 10-ka atirisho ee Bollywoodka lacagaha ugu badan ku sameeyaan filimada xilligan la joogo. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.